Buur Madow oo dhaaranaya baan arkayey. Buur Madow waxaan leeyahay, haddaad u qaadatay Majeerteen iyo Sool iyo Sanaag waa kala dhinteen, adeer been baa laguu sheegaye. Anoo ah Majeerteen oo weliba laandheerihii oo Ciise Maxamuuda baa waxaan ku leeyahay, hal far haddaad soo taagtid, hal far, wallaahi haddaad far taagtid 1000 farood baa lagugu taagayaa. Caynaba iska daayee, Burcaa muran gelaysa fardame haddaad taagtid ama hadal dammoo kibira u noqotid. Mid baanu nahay, wax yaroo siyaasadoo lagu kala aragti duwan yahay wax macnaha ma leh. Dadkeennu waa mid, waa guulaysannay. Buur Madow oo dhaaranaya baan arkayey. Buur Madow waxaan leeyahay, haddaad u qaadatay Majeerteen iyo Sool iyo Sanaag waa kala dhinteen, adeer been baa laguu sheegaye. Anoo ah Majeerteen oo weliba laandheerihii oo Ciise Maxamuuda baa waxaan ku leeyahay, hal far haddaad soo taagtid, hal far, wallaahi haddaad far taagtid 1000 farood baa lagugu taagayaa. Caynaba iska daayee, Burcaa muran gelaysa fardame haddaad taagtid.
Arrin baan idiin sheegay. Marka waxaa la yidhi haddaba adiga baarlamanka inta laga dooranayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, labadii guddoomiye ku-xigeen adaa hawsha wadaya daadihinaya. Marka waa tii anigu marka aan doorasho gaadhsiinta xildhibaan baarlamanka ahaa, ma u malaynaysaan maalintii anigoo soo socda casuuro horteeda markaan marayey baa farmasigii halkaa ka yara xigay ee steeshinka ku soo jeeday wiilashii lagu qarxin jiray ee madfacu ku dhici jiray hoobiyuhu, walle madfac wixii ka soo yaacay guriga cagahaygay ku dhaceen, cagahaygay ku daateen. Markaasaan hoostayda eegay mise quruurixii baa yaacaya ka soo daatay gurigii uu ku dhacay hoobiyuhu. Markaasaan waxaan intaan baarlamankii intaan galay markaa waxaan idhi waryaadhaheen maxaynu yeelnaa maanta? War waa meesha waa la garaacayaa, doorashada dib ma u dhigannaa ama meel kale ma tagnaa? Markaasaa la yidhi maya walle la dhigi maayo, casuuradaasaynu ku wadaynaa. Saasaanu ku heshiinay. Halkaasaa horta laga soo doortay baarlamanka, madaxweynahana halkaasaa lagu doortay markii dambe. Marka insha Allahu tacaala halkaasay bahashu soo martay, waxba yaana taariikhda ku fogaan. Madaxweynaha haddaan u galo insha Allahu tacaala, madaxweynuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiibna waa siiyey, raganimona waa siiyey. Waxaad xusuusan tihiin annagu waxaa weeye waxaan xusuustaa buurta yare halkaa inaga xigta oo Gooja Cadde ku foorarta baanu wada fuullay aniga iyo isaga iyo guddoomiyihii guddiga 33-ka ahaa, iyadoo madaxweynuhu aanu markaa madaxweyne ahayn oo madaxweyne aanu markaa guddiga 33-ka ahaa ee Sheekh Maxamuud Salaad hogaaminayey ee uu markaa aanu maamulkii weli annagu hayno. Marka buurtii markaanu fuullay dagaal baa socday. Marka nin hoobiye buurta ka ridayaanu u tagnayoo markaasuu yidhi waxaan ku ridayaa kaaraha halkaa xabadaha ka riday. Kaarihii buu ku riday. Marka waannu eegaynay saddex xabadood buu kaaraha ku riday. Marka waxaan uga socdaa madaxweynuhu buurtuu nala fuushanaa maalintaa isagaan madaxweyne ahayn. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala buurtaa madfacu ka dhacayay oo rasaastuna dhinac marayso oo mar baanu gabbanayno hoobiyaha laga ridayey buu nala saara. Horeyna wuxuu u soo ahaa saad xusuusataanba ilaa weligeedba inuu maaragtay isagu ilaa SSCdii uu ka soo shaqaynayey oo uu garab taagnaa oo meel walba u tegey, waa ka war haynaa iyadana insha Allahu tacaala. Waxa uu ku soo shaqeeyey duruuf adag runtii, ee duruuf dhaqaala darro ah, mid dagaal, mid colaadeed, mid waxa weeye mar walba geeri iyo qof dhintay iyo waxa weeye la ag taagan yahay buu ku soo shaqeeyey. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala madaxweynuhu ee warkiisu dhaqaalaha xaggiisa haddaan eego waxaynu soo koobi karna maaha. Waxaa laga yaabaa dadku inay islahaayeen nimanku meesha waxbay ku haystaan. Marka la yidhaahdo xildhibaanada iyo waxaa la weydiiyaan, waxaan ku idhaahdaa war haddii gawaadhida shidaalkooda xitaa nala siin lahaa waa ducayn lahayn weligay. War xitaa shidaal cidinooguma shubto, annaga isugu shubno. Waxaa dhacay in magaalada meelo ka baxsan intaasoo jeer intaannu aadnay aan shidaal cidina siin, xitaa dhaqaale kale iska daa. Waa ku soo shaqaynay, madaxweynuhu nala mid buu ahaa. Anigu intaan dhaqaalaha hayey weli madaxweynaha isaguna wax igama soo codsan, anna gaadhigiisa xitaa shidaal kuma shubin. Waxaan insha Allahu tacaala xusuusinaynaa dadku waxa weeye duruufahaasu ku soo shaqeeyey insha Allahu tacaala. Waxa uu maantana wuxuu meeshuu gaadhsiiyeyna waa garanaynaa sawirkiisa iyo raganimadiisa, inuu ilaa dowladda federaalka u dhabar adeygay oo uu gaadhsiiyey inuu dowladda federaalka ku laba noqdo, oo iyadoo loo diidan yahay in ayan suuragal ahayn inuu fadhiisto, haddana waxa weeye madashii dowlad goboleedyadu ay isugu tegeen iyo dowladda dhexe Inay u suurageli weyday in badan marba uu soo noqdo, halkan yimaado, haddana dib uu noqdo. Waxay tusaysaa sabirka iyo raganimada qofku hadduu waxa ku noqnoqdo oo waxaa weeye daacad ka yahay inay u dhammaataa laga yaabo. Marka insha Allahu tacaala iminkana waxaan ku faraxsanahay inuu mar kale isu soo sharaxay. Waxaa weeye madaxweynihii waxa weeye inuu isu soo sharaxay mar dambe labadan maamul ee isku darsamay, waxaa weeyaan ee Koonfur Bari loo bixiyey, Waqooyi Bari. Marba waan ilaawayaa, magaca iga baxsanaya marba. Waqooyi Bari waxaan leeyahay insha Allah labada maamul ee la isku daray aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu isu soo sharaxo. Ilaahayna waxaan leeyahay subxaanahu wa tacaala ha ku toosiyo. Weliba waxaa lagu daraa qofka hadday khayr u tahay Allah ha u hagaajiyo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkii aad ka soo shaqaysay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay haddii aad soo baxdo sidii horey baanu kuula shaqaynay baanu kuula shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay inaan iskaa garab taagno. Dowladdaadana waxaa weeyaan inaannu isgarab taagno aad baannu diyaar ugu nahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Rag kalena waa kula tartamayaane, haddii dowladdeennii hore ay rag kale ku soo baxaanna iyana waa la shaqaynaynaa musharaxiinta hadday qaarkood soo baxaan. Waxaan leenahay laakiin arrinta musharaxnimada madaxweynaha iyo waxa weeye ragga kale ee musharaxiinta ahiba si habsamiyahoo sharaf leh in laysu soo sharaxo baan rabnaa, aan la isdhibaataynin, maamulka la ilaashado, dadka la ilaaliyo ayaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Aan leenahay sidii horeyba aan kuula shaqaynay baanu insha Allahu kuula shaqayn doonnaa. Waxyaalaha cajabta ah ee aan caawa xusuusinayo Waqooyi Bari waxaa ka mid ah, war Waqooyi Bariyo ama horta SSC Khaatumadii hore ee hadda magacan loo bedelay, waxaa weeye Soomaali baannu xoraynay, ma aha inaannu annagu isxoraynay. Soomaali baannu wax tarnay, waxaannu wax tarnay maamulka garabka nagu haya ee Puntland. Maxaa caddaynaya? Waxaa laga yaabaa in la leeyahay Laascaanood iyo agagaarkan iyo baa laga kiciyey maamulka gooniisutaagga aha. Maya, waxbaan idin xusuusinayaa. Soomaali waa anigii idiin sheegay oo layidhi bidaaqadaa loo samaynayaa waddanka lagu joogo qofkii aan u dhalanin agagaarkan magaalooyinkan ee intan aan u dhalan Somaliland markaa laysku ay sheeganaysay. Taas waa qodoba, horta Soomaali baanu xorayn. Marka labaad wax kaleaan idin xusuusinaya, maamulkii halkan markaa qabsaday ee Somaliland waxaa weeye waxay ku taamayeen oo lahaayeen waa inaynu yoocada gaadhnaa. Ninkii shir noo qabta ee madaxdii markaa nimankii horgallada ahaa qaarkood waxaa weeye waxay lahaayeen waa odhanayeen ma innagoo yoocadiiba ma inagaa gaadhnay. Iyagu waxay moodayaan dadku inuu wada taabacsan yahay oo isaga wada sacabtumayo, yoocadiiba ma inagaa gaadhnay bay lahaayeen. Marka taasna waxaan xusuusinayaa arrintaa Garowe duleedkeeday ku xisaabtamayeen in la tago. Arrin kaloo cajablaan idiin sheegayaa, Boocame markii ay tageen, markay Boocame tageen bay waxay yidhaahdeen, badhasaabkii magaaladan haystay baa wuxuu yidhi, ninku yidhi, nin baarlamaanka hadda ku jira baa wuxuu ku yidhi, maxaad Boocame ka doonteen? Markaasuu yidhi, wallaahi ciidanka qaranka xooggiisa iyo sida uu awoodda u leeyahay, adiguna Boocamaad sheegaysaa. Markaannu maanta Boocame joognay waxaan jeclaystay mar baan waxaan iyada igaga soo dhacday, ma tidhaahdaan ku dhaqaajiya barxadda Garowe aynu ku soo shaahnay, Garowe barxaddeedaynu ku shaahaynaa maanta. Marka ragna waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waxaa weeye waxaa la xoreeyey Sool iyo agagaarkan. Waxaa kaloo ka sii daran, waxaan la sheekaystay ciidamadii ka soo gurmaday dhinaca waxaa weeye Sanaag ka soo gurmaday baan, oo ciidamada weliba Warsangeliga qaar ka mida baan ku idhi waa mahadsantihiinoo waad noo soo gurmateen. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, toddobaadkan hadda aan ku jirno, toddobaadka hadda dagaalku bilaabmay buu yidhi, haddii aan halkan dagaalku ka bilaabmin ciidanka Somaliland wuxuu geli lahaa Yubbe, Yubbe u muhaarsanaa inuu galo. Saa daraaddeed waxaanu nidhi war Yubbaa lagu soo socday, hadduu xagga ka bilaabmay aynu xagga dagaalka ka galno, dagaalkii Yubbe ha joogsadee. Marka waxaad ku xisaabtantaan meesha lagu socday ama la haystay ma ahayn Laascaanood keliya iyo agagaarkan iyo inta tan SSC markaa isula baxday in ka mid a ma ahayne, waxaa lagu socday meelo ka shisheeya. Marka wuxuu kaloo ku daray ninkaasi weliba, waxaan isleeyahay ciidanka qaranka haddii laga sii daayo maanta halkaa Ilaa Soomaaliya wax is hortaagi lahaa ma jiro awooddiisa ciidanka qaranka. Soomaaliya oo dhammi isma hortaagi karteen buu yidhi. Halkaasay xaaladdu maraysa. Marka ma ahayn yay dadku u malayn ma reer SSC baa la xoreeyey, ma waxa weeye Sool baa la xoreeyey, la Soomaaliya oo dhan baa la xoreeyey. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ee Soomaaliya taa ha noo ogaato, Puntlandna taa ha noo ogaato insha Allah, way isxusuusinaynaa iyadana. Waxaan leeyahay walle shilal baynu wada saarayn. Waxaana la ku odhan jiray Garoowe waxaa weeye waxaynu qabsanaynaa yoocada baa dadka loogu khudbadayn jiray, yoocadaynu gaadhaynaa, waxaad sheegaysaan Laascaanood iyo intan iyo tuulooyinkan aad ka hadlaysaan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala taana shacabka waa xusuusinaya. Waxaan leeyahay madaxweynahana insha Allahu tacaala waxaan leenahay wixii aad soo qabatay iyo halgankaagii insha Allahu tacaala waa inaan uga mahad celinno. Qofka waa looga mahad celiyaa wanaagga uu qabtay insha Allahu tacaala. Rag badan oo dee Khaatumo wax ku darsaday, ama kuwa musharaxiinta ha ahaadeen ama kuwa aan issharaxin ha ahaadeen, oo ay ugu muhiimsan yihiin runtii dadka qurba joogta ah. Qurba joogta waa dadka haddii aanay iyagu jirin waxba lama qabteen. Iyaga iyo reer miyiga ragga dagaalamayay mooyaane, iyaga iyo reer miyiga ayaa abaalka ugu weyn ku leh Khaatumo.